Arab oo dhan intay weliba reerka Haashin shaxaa tagaan, ka bakhaarka ka soo qadeynaya, ka warshada ka soo qadeynaya, ka tijaarkay ka soo qadeynaya, ka ciirkay ka soo qadeynaya, ka ina geedhkay ka soo qadeynaya, ka maxaan ku dhahdaa shirkadaha iyaga dhismayaasha ugu waaweyn ka soo qadeynaya. Intaas inta la noqdaba haddana marka la qayilayo haddana Haashin la soo caaya. Markaasaan aniguna intaan aad baan in badan baa dadkaygii hadda kaa waxnala waa kii shil noo soo shaxaa tegay, waa kii saaka salaadii nagu soo kallahay. Adeer waan kuu sheegayaa, runtaynu ka wada hadlaynaa. Carab hadduu isqiiman waayey, nin kastaba ninkiisu noqonaya. Anu waan kuu sheegay, ninka dambe oo Arab ahay soo shaxaa tegin. Nin Haashinaan ahay, anaa hantida iskale Hargeysa taalla, anaa kuwa jaale taalla iskale, hay soo shaxaa tegina. Inta casarka subaxiina igu soo dareertaan sida Oromada, aabihiina kada waaweyn ka wase, sida Oromada intaa subaxiina ee soo shaxaa tagtaan, casarka markaa qaylasaan lacagtii Haashin soo siiye ku qayshaan soo caaya aniga oo Arab soo caaya oo Haashin soo caaya. Adeer, Haashin waa reerka wax kaa, ilaa Tansaaniya iyagaa wax kaa, ilaa Jabuuti iyagaa wax kaa. Runtaan idiin sheegaya, way qadhaadhaatay. Maalin kastoo dul qaadan mayno ina yaro kalo halkaa noo soo fadhiisto Haashin iyo Haashin Haashin taa qura. Araboo laba kala daaya, inaa gelinka dambe Haashin caydaan, gelinka horena Haashin u shaxaa tagtaan. Labada Araboo kala daaya. Anu qof kastoo Arab caawo anaa u sheegaya, ama Hargeysa joog ama Burco joog, meeshaa doonta joog, cidna anu uma haybadaysto. Qof kastoo Arabo Hargeysa joogow, subaxa markaad soo toosto Ilaahay iyo Haashim maan leenahay baad tidhaahdaa. Casarkana marka Haashin laba mijood ku soo qaadaan, annagaad nagu soo caydaa. Arab ama cayda galabtii kala daaya ama shaxaadka subaxii kala daaya. Ilaahay baa hantida noo dhiibay. Waa cugdada iyo curfiga Arab nagu hayaan ayaa Ilaahay baa hantida noo dhiibay. Cidna uma joojinno, annagaa idiin sheegayna, anaa mujaahidkoodiya. Dhallinyarada baraha bulshada joogta anaa le Haashinimada ku faana, noo Arabnimo, fakin Arabnimo. Maxaa Arabnimadu sheegaysaa? Ku faana Haashinimadiina. Haa, adeer, laandharihii Arab baanu nahay, waa ku sidee? Nimanka 27 tirsadaan noo Haashina, nimanka hantida hayaanu nahay, nimankii mujaahidiintahaa baanu nahay. Waa idin sidee? Hargeysa wixii korneyl soo galay ahaayeen, ma reer yaa nagu heliya? Ma nin korneyloo kale nagu heliyon? Mahaybe godhaan ahayn, ninka afyar aan ahayn, waan u qiraya. Waa Korneyl Weer, waa Korneyl Deybguri, waa Korneyl Cabdigarow, waa Korneyl Aadan Cadde. Adeer, macid kalea nagu helisa? Baashaada runtaan isku sheegna, cid uma baahnin. Annagu Haashin baana la yidhaahdaa. Anuu caawa macal mujaahidnimadeedii mujaahid Haashin aan ahay, mujaahid Araba ma ihiba. Anu mujaahid Haashin aan ahay, saasaan shaba dhabanayaayoo jabhaddii ugu badnaydna anaa lahaa, hubkii ugu badnaana anaa wareejiyey. Maanta hubkii stadiumka lagu wareejiyey hareera laba gaari ay igu helinayeen. Carab waa ninka Arabay soo qabsaday kuraa gaari saddexaad baan gaari keena. 43kii gaari la wareejiyey, laba gaari baa Arab lahayn, 41na Haashin baa lahaa. Baasha run wardee inama yar baa igu mashquulay, waa la deyn waaye. Hadeer, baasha run baan idiin sheegayaa dee, waa idin sidee? Aniga subaxiina in Haashin loo shaxaa tago, casarkana laygu caayo marka lacagteeda lasoo qaato. Bakhaar loo shaxaa taga Arab ma lahaba, waa Haashin midhan. Ilaa bal eeg hadda Wajaale eeg, waa wada Haashin, waa meel alla wax dhigay, waa dad la xaasiday. Bal iminka eeg suuqii gubtay, Arabka bakhaarada ugu badan ee la dhisay Haashin baa iskale, waa meel alla wax dhigay. Burco eeg. Markaadan cidna u joojin mayno annagu. Markaan doono wasik baan noo taqdhaar baanu qaadanayna Arabo. Run baan idiin sheegaya, reerka Arab fariinta halkan ugu diray waxa weeye, laba kala daaye inaan subaxna naloo soo shaxaa tago oo lalaaha hantidii Haashin baa la haya oo nala leefleefo.
Casarkana marka hantidaanu soo siino lagu qayilo in anaga la aflagaadeeyo. Labadaa kala daaya tolkayo, tolkayo, labadaa kala daaya, labadaa kala daaya. Ha, waxaan leeyahay annagu haddaanu beesha weliba haashinahay, cid mucaarad nagama dhigi karto. Dad aan ogahay mucaarad nagama dhigi karaan. Annagu xukuumaddeedaasaanu taageersanaa. Haddaanu beesha haashinahay, beeshii hantida haysay, beeshii fara ahayd, beeshii magaca lahayd, ilaa Tansaaniya ilaa Caruuso, adar xukuumaddaasaanu taageersannahay. Waa bila hadal. Cidna u joojin mayno. Laakiin aad waxaan leeyahay, marka Hargeysa la joogo salaada waxaad arkaysaa boqolaal qof oo Arab oo Oromo moodo oo yaacaya oo bakhaarada Haashin usoo wada xashaxaa tegaya, ka ina guungelaya, ka ciir gelaya, ka geele Arab gelaya. Hadda waa wallaahi, astaqfirullah, ka ina Xaamud gelaya. Waa bala bakhaar kasta sid oramaad moodaaba salaada inoo soo shaxaa tegaya, casarkana Arab Haashim ba caaya. War walaalnimadiina haddaadna qiimeyn weyda, annaguna ku qiimeyn. Runtaanu sheegayna. Annaga salaada ha nagu soo kalin adigoo Oromo lagu moodo, macalaa waalidkiin ku yaali. Casarkana hana soo caayna, hana odhana waa Haashin, waa Haashin, waa Haashin bari, waa Haashin bari, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Waryaa, annagaa Hargeysana xoreynay. Runtaan Arab Galbeed idiin sheegaya, Hargeysa ninkaa ina Haybe Goodhaan, bal korneyl kale oo idinkaga dhintay waxaa soo raacaa ninkii la odhan jiray laba xidiglaha Alfton. Bal inta korneyl Hargeysa ku dhimantee yahayn, ma hooyadiinba ma hooyadiinba halkaa leh, ma hooyadiinba haayeen? Wad Haashim bay haayeen. Berbereeg maalintii 91-kii la geliyay Berbera, shantii afartii nin ee ugu hor dhintay Berbera, afarta weliba waxay reerka Axmed Cabdalla la yidhaahdo ee Haashim ay ahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa, tolkayo aanu kala xishoonno, tolkayo aanu kala xishoonno. Nin weyn baan ahay, wax badan ha iga yeedhsiinina. Tolkayo aanu kala xishoonno. Anigu waxaan ogahay in beesha Arab meel kasta joogtaba subaxna Haashin usoo shaxaa tagta, casarkana Haashin ka caydo. Ilaahay baa hantida noo dhiibay. Ilaa Tansaaniya tijaarka koowaad baan ku nahay Maxamuud Arab. Run baan idiin sheegaya, meel kasta waanu ka nahay. Jabuuti baanu ka nahay, Tansaaniyaanu ka nahay, Hargeysaanu ka nahay. War tolka waxaan leeyahay xishooda, waryaa xishooda. Halkan caawa ninaan Haashin hayn, ninaan Haashin hayn ma soo qaban karo. Iska tag diiriyo inaader reeyonis kama hadlaya, iska tag. Nin Haashin baa soo qabsan kara iyo nin Arab galbe iyo nin Arab ah. Adu wixii Araban baa ila soo hadli karaa oo arrintaa ka hadli karaa. Maxaan beenta nin iskugu sheegayna? Maalin kasta ma ciyaar baan dhegeysana halkan? Haashin waa sidan, waa Haashin, bari bay ka yimaadeen. War bari kamaanaan iman, annagaa runta idiin sheegayna. Labadii haydhtuule Arab Galbeed ugu horreeyay labaduba Haashin bay ahaayeen. Carab waa ninka Arab Galbeed caawi ku qabsadaa. Haydh tuule ma lahayd, tuule ma lahayd. Annagaa runta idiin sheegayna. Haashin ama beri ha yaala ama galbeed buu yaal, Haashin waa Haashin. Bal car waa ninka Arab Galbeed caawi ku dhahda tuulihii horreey anaa lahaa, tuulihii Arab Galbeed ugu horreeyana Haashin baa lahaa, Heer tuulihii Arab Galbeed ugu horreeya Haashin baa lahaa. Bal caawa soo qabsan ninka igule waa anigow. Bal carkee, carkee, bal soo qabso. Ma soo qabsan karaan. Bal Arab Galbeedoo caawa isku wada tago, bal magaaladii ugu horreysay Arab Galbeed oo dhisteen bal caawa sheega. Ilaan reer kasta oo ilaa xadka reer kastaaba waa wixii dee adigu 50kii intii ka dambaysa reer kastaba tuulooyinka dhisanay. Horta Arab Galbeed maxaa dhisateen? Annagu haddaanu haashina gumar iyo gumbarahaan dhisanay. Waa labadii magaalo ee Arab Galbeed ugu horreeyey. Wax sheegta, hakee dhisateen? Adu baloogu iska qaado, nacaasoo dhan waan aqaanaa. Murjaxan arbaan baahna waayo ninkani. Halo.
Salaami adeer, marka hore salaami.
Yaad ka soo jeedaa?
Arabane.
Arabkee tahay?
Samane.
Hadalkan ka hadlaya ka hadal.